Marka nolosheeda inta u samri karo waa usoo samray. Ilmahaana shalayba Ilaaha isiiye, maantana waxaa aaminaya inaa Ilaahay iga qaatay. Wallaahi maxaa la igu dhibaateyna mar dambe? Because awl waxaa la ogaya meesha ka jilicsanaya waa ilmaha.
Family ruudiyibnin weli mala kulantay?
Waay.
Ma kuu buukeeya?
Waayo familka oo horta mataqaanaa, familkaas waxay kaa caawin karaa marka adiga iyo ninkaaga dhib kaa dhex taagan. Ani nin horta maba iqababa koow, ma fahantay? Dhibaatada waxay ka taagan tahay, maxaa la dhahaa, aniga in caasi waaridiin la iga dhigo, waana la iga dhigay saan kuu sheegayo.
Ma tihid taa aniga iyo walaaladaada ku dhegeysanaya kulligayaba.
Kow dheh, waxa dhan oo la iigu talagalay la ii dhibaateynayay ina caasi waaridiin la iga dhigo, waana la iga dhigay. Inaa hooyo xun noqdo waa la iga dhigay. Inaa qof xun noqdo waa la iga dhigay. Inaa hore u socod noqon waayo waa lagu guuleystay. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi.
Qof xun ma tihid, caasi waalid ma tihid, waxa sheegisoo dhan ma tihid. Ha aaminin adigu, hays aaminsin wax xun. Qof xun ma tihid, Raaqiya. Qof yaro wanaagsan oo qalbi fiican ayaa tahay wallaahi. Dadka inta aan bartay qofka ugu qalbiga wanaagsan ee aaladda social media joogaa tahay. Weligaa maskaxdaada ha gelin. Maantaada adigu ma sheegi kartid. Qof xun baan ahay ma odhan kartid. Dadkaa sheega. U fiirso inta qofka kuula joogta, u fiirso inta markaan kuu nimaadno oon kula baashaalnaa. Ma garatay? Anigu wanaagun baan kaa dhex arkay. Weligaa adoo macal qof xumaynaya hadalla xun u sheegay kuma arag. Wanaagga dadka adoo ka hadlaya, adoo dad adiga kaas madaragtay inoo baahan caawinaya ayaan ku arkay anigu. Maalin walba wallaahi walaal. Rabadaankii 30-kan soo soomayay. Waxaan ku wada joognay bashbash iyo barwaaqiyo khayr.
Intee waa mahadsantahay bayo.
Il baa kugu dhacday. Quraansaar baa u baahan tahay, Raaqiya. Waxbaad soo baratay. Caruur waa haysataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah madar Ilaahay gabadh Soomaaliyada kale intay ka baryayso waad haysataa. Hooyo uguba soo koraysaa tahay, caruur yaryar korinaysaa. Ilaaha kuu gargaaro.
Aamiin abayo. Aamiin.
Had maa soo gashay live-ka?
Hadda.
Okay.
Abayo, waayo waxa weeye la igama caawinayo abayo, ummaddan waxba igama caawinayso. Waxaa kasoo doona meeshan ma aqaano. Way ku mahadsantahay waqtigaa qaaliga ducaan abayo, iska baashaal abayo.
Ma baashaalay, waan ka baxayaa meesha anigu. Haddaan kaa digo waan isaga baxayaa because madaxaaba isoo xanuunaya because waxaan arkaa waxyaalo aanan xalin karin inaan anigu halkan kula soo fadhiyo. Ma garatay?
Waa qof i xalin kara ma lahan. Aniga waa isku day, wax Ilaahay bas iga xalin karo, Ilaahay bas, because qalbigayga
Lambarkaaga
wax sheeganaya. Wallaahi bilaahi watalaahi aanan cidna ii xalin karin, Ilaahay bas baa iga dulqaadan kara wallahi. Because dulmiga ma jecli, in qof darteeda loo dhibaateeyo ma jecli, in is dhibaateeyo ma jecli, in dulmi cad aan u jeedo ina iska indhitiro ma jecli. Qalbigayga ma isiinayo waxa dhan oo dhib.
Waa qalbigeyga. Ummaddu si wax loo kala basreeya taqaanaa, si wax loo kala qarqariya taqaanaa. Aniga ma aqaano. Waxa haddaa arko inay been tahay, inay dhibaato tahay, qalbigaygu wuu dhibsanaa. Ma laga yaabo inaan qaabilo. Ilaahu rabbi raxmaano ma ahaatid qofka adduunka iigu jecel. Haddaa u jeedo wax dhibaato ah oo gardarro ah, lagama yaabo. Lagama yaabo in aan, maxaa la dhahaa, raalli ka noqdo. Wallaahi oo bilaahi, waxa dhan oo dhibka ii keena waa intaas. Waa inaanan siyaasad aqoonin, waa inaanan danaysta aqoonin. Waxaa ahayd qofkii waxaa u rabaa oo keliya si oo waxaan ku dhahay aalid, maxaa lagu dhahaa Soomaali marka qofka oo daacad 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 daacadduna dadku ma jecla, way dhib badan tahay saa daacad ku noqoto. Haddaa daacadda adaa lagu dhibaateyna, qof walba aduu kaa faa'iideysana, qof walba aduu ku dhibaateyna.
Muuna wax soo qoraan moderator kaa dhigay qofka laleeyahay block saar ahaa adigu asaar.
Ya.
Waa gabadh wax soo qoraysa.
Mee waxay doonaa iska soo qorqoraan. Ka dhaaf. Ummadda wax kale iyo wax wanaagsan isugu jiraan.
Boqolkeedu joogaa qofku.
Ilaahay baa tala ku filan.
Ka saar block waxa ku caaya Raaqiya, ha eegin, ha akhriyin waxay kusoo qorayaan.
Sida u jeedo.
Ha aaminin waxay ku leeyihiin.
Qofka aniga caana waa qof aniga sii dhib badan, dhibka Allah ka dulqaado, waa u duceynaya.
Aamiin, aamiin, walaa waa runteeda.
Wallaahi Hindaay, habeenkii aniga la isoo wacay laidhahay kaale dacwaa la haystaa, dacwo taale. Wallaahi sadaqan aruurinaya, waxaan kusoo xasuustay wiilka hadda isoo qabsaday. Wiil baan lacag isugu dardarayna waa aruurinayna wallaahi.
Maasha Allah. Waan soo yara galay qolkaaga habeenkaas.
Markaasaa laigu dhahay kaale dacwa kaa taalo. Walaalayaal, ii soo duceeyay, arrinteeda waxba kama qaban kartaan.
Aamin, aamin, Ilaahay kuu yeelo. Hadda maxaa dareemaysaa, Raaqiya?
Inaa meel cidla kusoo dhacay, hooyo ma haysto, nin ma Nin ma haysto.
Magaalo keliya hooya degantay mise jaaray kula? Ma kulada ma jaar bay kula tahay mise magaalo keliya degantay?
Hooyadeeda jaar bay ila tahay. Hadda waa wada hadal, waxaa ku dhaha, "Hooyo, anisoo ima dhalin haa, hooyo, waan ku baryaa, dhibkaan dhan iga dhaaf. Wax walba waa ogahay hooyoy, wax walba waan ogahay. Please, anigaad i dhashay, ilmahan aabood baa iska siina, aniga bes ila hadal. Hadda kadib aniga adi ay soo sasalaano, intaa bes igu dadaal bes." Way igu xanaaqday. Dadkaana igu qaadiraya, kana igu qaadiraya, labadaa nina igu kasoo siiyey. May, waxaa ku dhahay, "Hooyo, waxa dhan waa ogahay," because aniga waa dhegeysanaya, kulligood waa dhegeysanaya markay wada hadlaayeen. Marka Ilaaha kugu dhaarshay, aniga sidii banooniga inuu igu ciyaaro waxa ka gaaray go'aan. Haddaa anigaaba dhibka dhan eh, haddaa ka dhex baxo ka waran?
Waa maalin Jimce. Intaa carruurta xanaanadii iskuulka ku maqayso maa gurigay joogaan?
Mhm.
Okay. Maanta fasax baa tihi?
Mhm.
Masha Allah. Intaa ququbaysato dabadda, intaa u baxdo, iyada u tagtid, ii ducee ku dheh.
Kuma aqaanay igu tiri hooyo, way cays, iga tag. Hadda ka horna way cays, maantana way cays. Meel walba ka istaagay.
Ilaa hooyada iyo inanteeda awalba waxay isku ahayaan laba mida ay labadooda midka ahaa ku celi. Yaa qafuur raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa ka qaala dhex geliya. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Oo hooyadaydu arkay sidaad kuugu ducaynaysay, aad arkaysay siday kuugu waaninaysay, aanu maqlaynay, dhegahayaga aan ku maqlaynay, waa laydin cawriyey. Hooyada waxaa ku tiraa qardhaas weyn noo soo dhig. Qardhaas ma garanaysaa, Raaqe, waxay tahay? Xirsi, xirsi baa la yidhaha, xirsi baa tiraa reer waqooyi, qardhaasaan dhahnaa.
Aamiin.
Xabad caloosha kusoo xidho sida beelka, xabad qoortaa lagu soo geliyo, xirsigaas u baahantii. Waxaas waa shirki u kaadiya, shirki maayo, shaydaanka la iska celinayaaye. Dad walwaalan baa tihi. Cud bila ishtarji inanta iyo hooyadeedii reerkeeda shaydaan baa dhex galay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cuud billahi min shaytaani rajiim.
Waxyaabo badan oon meeshaan ka sheegi karin oo qalbigayga ah ogahay baa jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan la yaabaa xitaa sida qalbigayga uu waxaas u dareemayo. Anigii baaba la yaaban see dadka ula dhex tagaa. Waxyaaba dhib iigu weyn oo dhan waa intaas. Anigii baanba fahamsanayn see dadka waxa ugu sheegaa. Ilaahi waa aqanahay, Ilaahu dhibkaan iga dulqaad. Haa, isbitaalada raadsana insha Allah. Ma waan u baahanaya wallaahi, aniga waxaan u baahanahay inaan meesha iska aado oo waalida.
Maaha meel waali, waa återhämtning baad u baahan tahay, Raaqi. Ha odhanin du det är ofta folk går i väggen. Marka det blir ju en ond cirkel för dig. Marka du pratar ut, imika waa hadashay, waa sheekaysa. Inaa hadasho ayaad u baahan tahay, hadal baa u baahan tahay, qof kaa hadashiiyo kula sheekaysta. Waa muhiim inaan hadalno, maaha inaan socotiduun sida mashiinka madaxeenu inuu wareego, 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 wareego. Sometimes waxaa u baahanay dad aan ku nafisno oo.
Waa inaad sheegtid, waa inaad asxaab samaysatid, waa inaan gurigan kaa soo saarno. Anu islaam baana, laakiin naaga yarar kulaaleeg waa inaan kuu raadiyo. Hadda aniga aaminaysid, anigu waa kula sheekaysan karaa, waa ku iman karaa.
Abaa sheeko wax ma iga caawinayso Hindo Wacane?
Iyo inaa du behöver prata ut. Taa waa ogtahay. Vi människor waxaan nahay flock.
Haddaan hadlo way kasii dare.
Qofka la hadlaysay ku xidhan tahay, waa inaa qof ku sir qarsatid.
Ju mer ani jag pratar, desto värre det blir, abayo.
Marka aamusta lagu qaatay, waxa liqdana calooshaad ku haysanaysaa, sidanaad hal mar qarxaysaa, ma garatay? Taa ma fiicna, hal mar inaad qaraxdo ma fiicna. Waxa fiican wixiina maalin walba intii kugu soo kordha aad sii dayso, aa hadasho.
Walaale, waxaan kuu sheegaa, 15 jeer habartay shalay inta wacay, habartay miskiin u wacay. Ee mar walba iu dhehayso, orod hooyo u tag, soo raaligeli. Anoo waxba khalada sameynin. Wixii way kasii darayaan, mar walbay sii darayaan, mar walbay sii xumaanayaan. Because maraan qalad adoona sameynin aa qaadato oo aa sii raaligeliso, waxa waay maanta oo dhan wixii way sii soconayaan. Maanta oo dhan wax aad adiga raali ka ahayn oo Ilaahay raali ka ahayn baa laguu sheegaya, oo adigii aa leedahay may, intaan ka badan ma awoodo. Hindowcana iska tabaayo ku baryaa.
Xagan tagaa?
Yah.
Xagan tagaa?
Dadkan kale oo soo qabsanaya waxay ii sheegayaan inayna weydiinaya.
Markaa tegay dadkaa kale waxay kugu furayaan qayle iyo hadal fara badan iyo su'aalo fara badan, ma garatay?
Kuwa walaashaydaha ku jirta xitaa ila dhalatay idaya.
Ta kula dhalatay iyo anigaba maka soo wici karaa? Maka bixi kartaa?
May, ani maraba inaa baxo. Ani maxaa sameynaya khalad ah?
Maxaa khalad u sameynaysid?
Waxba khalad ma sameynaya, waa iska sheekaysanaa baa.
Walaashay keliyaad soo qaban, qof kale ha soo qaban.
Haye.
Ballan iga qaad.
Haa walahi.
Haye walaal.
Haye walahi.
Raaqiya.
Ya bye.
Abaa, maxaa tahay?
Fiican bye.
Subxaan Allah. Macane.
Ya bye.
Shaydaanka iska naar marka koowaad. Acuudu billahi min rajiim.
Haye bye.
Shaydaanka iska naar hal mar ku maqallo. Shaydaanka iska naar. Dhalinyarada dhammaan qolka joogtana, please, waa idin baryaa, maalin jimco waaye. Abaayo u duceeya, si niyada ugu duceeya. Inta xunna iska baxa, please, idiima baahnin. Fadlan iska baxa. Oh my God, subxaan Allah. Raaqiya.
Raaqiyo. Abaayo macaantu, waa ku salaamay.
Kaa qaada bye.
Abaayo macaanto, waxaa samaysaa weesayso, salaad duko, adkaar akhriso, albaqra shido.
Haye bye.
Markaa leefka ka baxdo intaa samee, abaayo macaan, waa ku baryayaa. Haye dha Raaqiyo.
Haye bye.
Haa, haye abaayo macaan.
Raaqi abaayo, salaamu calaykum ruxay.
Bye, fiican bye.
Raaqiya, qof dambaa soo qabanin.
Farxadaada abaayo farxad noo ah, maasha Allah, maalin jimco waayo. Walaashay abaayo, qof walba culeys keligaa maaha, culeys waa badan yihiin, qof walba culeys iska haysta oo isku wada duceeyena abaayo macaanta, adigana farxadaada inoo soo celi.
Adduunkan wax yar waaye, aakhira baa farxadda badan taala insha Allah. Adigana abaay macaanteedii waxba kaama qaldana. Intaa yartaa family problem qof kastuu dareemi karaa. Intaa yartaa kuhaysana way kaa dhamaantahay insha Allah macaanteedii.
Insha Allah abaayo.
Raaqiyo.
Abaayo.
Kusoo wici karaa meesha managa saari karta macane?
Abaayo, horta fiir, wax kuu sheegaa.
Maya, waxa ii sheegaysa luuqa igu sheeg macaanto. Walaa waa ku bari abaayo, walaa 9 saac 9 saac habeenimo maraa abaayo, walaa dirlaa kuu jeclahay, murugtaada ma jecli.
Hadda wax maa sheegayaa.
Fiiri abaayo, please.
Hadda
Aa ismaqalno amba ay qabsan lahayd abaayo, dhibaato hadday ay qabsan lahayd, ma fahante? Soo bax, isoo wac, aa ku soo waco, aa wada hadalno. Wax walba way dhammaanayaan adduunyadan. Imtixaanka maaragtay qofka daacadda inta badan uu la kulmaa, ma fahante?
Abaayo, horta hadda qalbigaygu wuu ii degsan yahay koo dheh, yaaba nafisaybo.
Anaga dhinac baa qalbiga naga oysiisay, subxaan Allah.
Abaayo, abwaanada ii sheeg Raaqiya, iyada hadda oohin uma baahna macaanteedii, iyada laftigeeda.
May, is okay abaayo, may, is okay. Ooyin ma u baahno Raaqi abaayo, is okay. Hadal abaayo, hadal Raaqiyo, hal mar.
Ani Meeshaan wax kale walaahi abaayo, ani ma rabin inaan soo furto.
Hadal.
Ilaahu curyaan iga dhignaa rabin, waxbaa igu soo qasbay. Ilaaha iga sareeyo ma ogi, Waxa la iga damacsan yahay ma ogi, waxa dhibkaan dhan aan marayo ma ogi.
Farjo.
Ma rabinin, ma rabin, because waxaa ogahay adinka iska dhaafa, adinka waa yartiin. Haddii ummadda dhan Ilaahay dhan imaadaan, waxay ii bedeli karaan hooyadeyda? Ma ii bedeli karaan?
Maya, maya.
Bas.
Hooyada hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay, waa hooyada, cid kuu bedeli karta ma jirto.
Bas.
Okay, hal mar qolkan xir.
Asalaamu calaykum.
Ina keen aan wada hadalno. Wax walba xali leeyihin adduunyadan.
Hooyo ma ii noqonaya marka haddaa kusoo raaco?
Raaqiyo, walaashaa kaa weyna ahay, walaashaa kaa weyna ahay.
Walaasheed weyn ahaa, aniga waxaa iskaga soo furtay meeshaan, wallahi aniga ma aqaano. I don't know why usoo furtay, ma garanayo.
Hay, sheedaanka iska naar, xaasidaa jiro, ilbula aadanaa jirto.
Waxaan dhan isilowsiiyo because shalay dhan maa soo qabsaday life waa may.
Hay hay Qamaar, hay, qamaar soo qaado, nolosha sheekaysa, qamaar soo qaado horta.
Shalay dhan. Haddaa abaay qamaar igula sheekeysanaysa, deg abwaanada, iska deg abaay.
Maya, maya, maya abaayo, kugulama sheekaysanaa. Qamaar sheedaanka iska naar.
Ciriiriga badan xoogaa ma kadaysid Xoogaa si jawiga macaani.
Maya abaayo, cariiri kuma haayo, walaasha waa jeclahay, Wanaageedaa jeclahay, farxadeedaa jeclahay.
Hay ku soco.
Marka abaayo macaan, hay iska hadal waayo ku dhageysanayna, hay.
Ku diidale xoogaa inaa iska hor imaad yar hadalka, yacni qamaar saaro, ka bax lifeka, yani lifeka ku jirtaayo annagana soo qabo.
Xaqiiqo ku salaamay.
Ka socoto, waa kaa qaaday.
Saasaa ka wadaa, sister.
See tahay?
Waa fiicaanahay.
Maasha Allah. Maanta shaqo ma jirto?
Walaalay, shaqo waaba lahaade, waaba fasax qaato, ujeedaa masaana ku shaqeynaa minta meesha tagaa soo oyna abaayo.
Maya.
Hee.
Raaqiyo, waa ku salaamay horta xabiibti. Maasha Allah.
Su-aasha noocaas maxaa waa shaqo ma jirta, maxaa waa
Dadka hadalka meelay ka bilaabaanay garan la'yihiin. Horta hadalkan waa la kala heli ogyahay. Qof walbana dee gabadhaas wuu la qaracmayo. Raaqiyo, dadka dhan waa wada qaracansan yihiin. Waxay rabaan awoodooda hadday tahay inay intay ku qabtaan lifeka kaa bixiyaan, ku fariisiyaan, waxa ku haya dhan inay saskaaga siibaan way jeclaan lahaayeen, laakiin ma awoodaan. Marka qof walba wuu tartarsan yahay, shaqa maadin miyaa, yani meeluu kaaga bilaabo garan layahay. Adna fahan, insha Allah waa kuusoo wada duceynay. Tii duce ahayd waa qabtaa, waa maalin jimce ah insha Allah. Dhammaantiin si niyada ugu duceeya gabadhaas walaashiina Raaqiyo. Yani hadda alxamdulilah waa nafistay, waa sheekaysay. Social media hays, yani social mediaha faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a khasaare iyo faa'iido labadaba way tahay. Laakiin dad waxaa jira waagii social mediaha uusan jirin meelay ku nafisaan xitaa la'aa oo dhibaatada la aamusan. Fiiri adig kan hadlay oo nafisay iyo kan aamusan, waxaa daran mid aamusan. Waxaa jiro hooyooyin ilmo soo koriyay, qurbaha muddo soo joogay, dhibaatooyinkan hadda adiga aa la daaraa dhacayso soo maray, aysan nafisin oo weli haystaan oo nolosha haddana ma aragta hore u socda. Ma fahante? Marka nasiibaa leedahay, alxamdulilah. Waxaa haysataa walaalo, waxaa haysataa wehel, waxaa haysataa qof aad la hadli karto, waxaa haysataa qof haddaa kuu imanayaa ku dhihi karo.
Hindo iyo adigoo idin dhegeysanayay oo ku imanayaayo ku tiri.
Laakiin waan go'aansaday inaan soo baxo, waan soo baxaya haydhe.
Xilliya Of course, waa caadi baay, waa bixi kartaa, waa caadi insha Allah.
Waan soo baxay, saa u ogow, waan imkaan soo dhaqaajinaya.
Hindo waxaan abaya soo
Soo dhaqaaqo.
Wallaahi
abaya please barya.
Waa caadi.
Yaa ubadkayga iga qaad, waan soo baxaya.
Barya abaya please Hindo waxaan
Wallaahi waan soo baxaya. Haye, haddaad rabin inaan soo baxo, life ka xidh. Wallaahi haddii kale yaa open.
Haa, lifeka.
Hadda soo dhaqaaqaya wallaahi, gaadhigayga baansin way igu jirta, iminka soo soconaya, wallaahi waan dhaartay.
Yaa kaa furaya baafuurka?
Raaqiyo abaay ha kuu timaado, dhaaf Hindo inay kuu timaado inta waa ku nafisaysaa, waa la sheekaysanaysaa.
Albaabkadii ma eegi, anigu inta soo socda ag joogin.
Inta anaga waxba ma dhihin bade anaa baay waa aamusanoo.
Way dhaaf Raaqiyo, ha kuu timaado abaayo, la sheekayso, ku nafis.
Ay ininka dadkiina meesha saarsaaran, anu macal waan degaya. Raaqiya ina keen meesha.
Haa, soo dega.
Gå ut härifrån. Adaa yidhi shaydaan baa iisoo sheegay, shaydaanka naar iska xidh meeshan, ina mari. Yalla.
Wax ma qala baay, soo baxa.
Yalla ya biyara Raaqiya, lyssna på mig, du har aldrig lyssnat på mig, walaal ima qal, waan ku baryaya.
Dadkoo dhanna isku mid maaha, isku sina wax ma lagugu sheegayo. Dadka qaaraa kusii warwareysanaya, kusii qudqudayaan. Dadku isku si ma aha. Marka qofka kaa naxaya meeshan soo xir ku dhahay, qofka kaa naxaya oo ku imanaya ku dhahay.
Ani haddaan dego waxaa ogaataa guriga waan ka baxay, waan soo baxay.
Xir marka, ama xir ama ha soo baxdo Hindo.
Hindoy.
Yaa abaayo.
Horta abaya cagajuglaynta iga daa, ku baryaa.
Ma wallaahi waan soo baxaya, wallaahi waan dhaartay.
Waxaa ku jeclahay doesn't mean abaayo inaa aniga
Wallaahi waan ku jeclay darteed baa u soo baxay. Ayaa anigu waan degay, iska sii joog adigoo life ku jira, albaabkayga fur. Om två timmar jag är framme.
furaysa ma lahan.
Puss på dig. Hej då. Jag åker wallahi.
Walahi soo oqon wallahi billahi.
Wallahi waan soo baxay wallahi.
Raaqiyo dhaaf, ha kuu timaado abaaye.
War ani adinka dhahad ay timaadaan walaalayaalow dhib igama qaadin.
Wallahi maasha Allah, waa hinta haddaa u tegi qofka u tegi karo u dhowa, waqtiga hala qaata, hala sheekaysta, dhib malaha, maasha Allah.
Hindo way kuu imaanaysaa, leefkaa ka baxaysaa, waa la sheekaysanaysaa bis. Waxyaalo badanoo talooyin kaa caawinaysaa abaayo, talada qaado.
Ani inaad dadka soo qabto dhan waxaasaan u nacay, waayo wax adiga aniga Waa adinka haddaa isii qasabtaan ka waran.
Hadday u maata xataa waxba kama bedelayso.
Raaqiyo, qasab ma jiro abaa. Raaqiyo macaanteeda waxaa waaye.
No, wallahi waa qasab waaye, wallahi bilaa qasab waaye.
Fawziyo Fawziyo Abaay, Fawziya kula hadlayso, wixii aad ku faraxsan tahay Raaqiyo, annaga farxadeena farxadeena waa cidna
No, wallahi qasab waaye. Qof oo bini'aadan oo aad jacayl siiso oo jacayl u muujiso uu kugu qasbaya because aniga qasab ma rabo.
May ma lagu qasbayo abaay, xoraa kusoo gashay. Fiiri Raaqiyo, xoraa kusoo gashay, adigoo xoraa kusoo gashay, haddana adigoo kaam ahaa ka baxay abaay, ma fahantay? Anaga keliya wixii aa adiga markaas jeceshahay farxadaada keliya inaan kaala sheekaysano. Waxba maaragtay dadka haddaa negative u aragtid qofka u arkaysid, marka adiga maskaxdaada maaragtay oo kaa carada kaa ba'do.
Aniga hal waxaan u baahanahay oo ah bas inaa ii duceysaan intaa bas aan duceysan.
Ya sax maasha Allah.
War anigu haddaa isku wada tagtaan hooyo ma isiin kartaan?
Maya, maya.
Maya wallahi.
Ubadkayga ma isiin kartiin?
Maya.
Maya.
Macaanta.
Bas hee abaayaalo, aniga hadda go'aanaa ku gaaray. Wiilka soo waca waxaa ku dhaw walaalow kaale guriga oo kugu qora, iga imow, ilmaha igala wareeg, mar rabo mar dambeeto buuqiisaa batay, maxkamadda waxaa laigu saaroyaa, laigu dhibaateynayaa, waay ninkaa ciidda oo ilmaha usoo doontay, intaa bas baa laigu dhibaateynayaa. Hooyo waxay tiri waxa anigu ma dhihin. Wiilkii abtiga ahaayo dacwo loo dacwooday wuxuu leeyahay hooyo wallahi way itiraahday, way isoo iyada isoo wacday, gruub ay ku waceen. Hooyana waxay leedahay kitaab jaamaca ku dhaarana, asagana wuxuu leeyahay kitaab jaamaca ku dhaarana. Waryaa la waalooyaa, ani la iwaalooyaa, wallahi bilaahi.
Maya Raaqiyo.
So nolosha dhan waxaan arkay inaa nolosha dhan aniga inaa aniga dhan ka dhex baxaan rabaa oo keliya faraha ka qaado.
Maxaa adinta maxaa u dhegaysana hadalkooda?
Go'aankaana wuu igu adag yahay, wallahi bilaahi, been ma idin sheegaya, wallahi wuu igu adag yahay.
Raaqiyo, Raaqiyo, cidnaha ka dhex
So Hindoocin hadda hadday imaado maxay ii sameynay ani?
Waxba, laakiin Raaqiyo fiira macaantadayda, wax yaraan kuu sheegaa Raaqiyo.
Adinka dhan maxay ii sameynaysin? Waa waxba kulligii waxay ii sameynaysin.
Wallahi kulligeen kulligeen waxba ma kuu sameynayna baay Raaqiyo, laakiin hal mid aan kuu sheegaya.
Raaqiya, weli waxaan kugu darsanaa abaayo.
Wax yar abaay, ma kala sugi karnaa hadalka abaay wax yar?
Waa kuu ducaynaynaa, Ilaahan kuu baryaynaa bis, wax kale kuuma awoodin.
Okay. Ana waxaan ku
Ani mar dambe xal ma rabo, xal wallaahi oo bilaah oo tallaahi ma rabo. Ilaahay waxaa rabaa bas inuu qalbigayga ii qaboojiyo, inuu karti i siiyo oo maxaa la dhahaa aan uga maarmo dadkan dhan igu ciyaarayaan. Intaas bas keliya waxaa la iga soo galayaa ilmahaas inaan jeclahaa la arkay, ilmaha inaan indho ka dhalaa la arkay, qof walba ilmihii igu gumaysanaya. Marka waa qof walbo ilmihii farxadooda inaan jeclaha la wada arkay, ilmihii farxadooda yaa laigu wada gumaysanaya.
Raaqiyo, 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 abaayo, abaayo, Raaqiyo, abaayo, abaayo,
Intaa bas waay. Anigana maanta waxaa laga bilaabo wallaahi bilahi inaa ilmahayga farxadooda dhan waa nacay xitaa, wallaahi bilaahi.
Abaayo, karti waa leedahay gabar, maasha Allah, qalbi wanaagsanaa tahay, mafahmi?
Waa nacay wallaahi, nolosha dhan waa nacay wallaahi bilaahi.
Raaqiyo abaayo, dhegeyso, gabar karti badanaa tahay, gabar hooyo jecelaa tahay, gabar awlaadeeda jecelaa tahay.
Gabar horumarkeeda jecelaa tahay.
Intaas bas waalidka waxaa la yaaba ilmaha ugu baarisanay ugu dhibaato badnaysiya, wallaahi oo bilaahi.
Xaasid waaye. Waalidka Adiga waalidka adiga waalidkaada, abaa macaan, dhibaato kale idinku dhex jirto meelay ka socotaba.
Bilaahi waa Aragay dhibaatada dhan wax kale waa, wallaahi oo bilaahi, waa jacaylka, wallaahi bilaahi.
Ilaah og.
Haddaa qof jeclaato, waalidka xitaa Allah ka dhigo.
Raaqiyo. Raaqiyo.
Qof walbo aa jeclaato wuu ku dhibaateena.
Abaayo. Isdeji, abaayo.
Waalid ha noqoto, walaal ha nin ha noqoto, ilmaha
Maya Raaqiyo, ilxaasadaan ku haysaa.
Xaasidaa idinku dhex jira, abaayo.
ha noqoto, Kulli way ku dhibaateynayaan.
Abaayo, hooyo ilmaheeda nacaysa ma jirto. Saa kuwaad u jeceshahay hooyadaan adna kuu jeceshahay, abaayo macaan. I aamin, wallaahi abaayo, xaasidaa idinku dhex jiro.
Ma ii jeclo Wallaahi.
Dadaa idinku dhex jiro.
Wallaahi ma ii jeclo because hadday jeceshahay muran maba ka keenteen hooyo inay ilmahayga oo farxsan farxadooda muran dhan ma laga keeni lahayn.
Way ku jeceshahay, abaayo.
Maya, wax kalaa jira, wax kalaa jira.
Raaqiyo, Raaqiyo. Xabiibtii, noloshaan waxaa jirta wax farxad adiga qaas kugu ah oo qofna aan dareemi karin.
Khasaara rabtaa.
Wixii aa farxad adiga kugu ah qofna ha ka wareysan, abaayo, farxadaada qaado.
Ilmahayga farxadooda ani farxad ii ahayd.
Haa, farxadaada qaado.
Laakiin abaayo waxaa dhacday ina abtigii ilmahayga abtigood uu oynaayo, inkaar intee ka badan, ayeeydood oynayso, hooyadood dhasho oynayso, aabihii dhal uu iska oynaayo, hal qof oo faraxsan uusan guriga ku jirin.
Farxiyo
Yaa igu dhex jiro? Balaayaa ku dhacdee.
Abaayo, Raaqi, dhegeyso. Abaayo macaanta.
Marka maxaa ku diidaysid? Marka maxaa la dhahaa inaad dhibanahay? Waa dhibanahay wallaahi bilaa, waxaa dhibanahay dhib oo Ilaahay bis iga qaadi kara maahan, adduunka dhan hadda imaadaa iga qaadi karin.
Raaqiyo, Waalidkana abaayo wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ii sheeg, adeecidooda gooni waayo adiga, laakiin maasha Allah wixii
Muran ay ku dhex jiraan habeen iyo maalin muran. Markaas habeenkii neefta asagoo ku dhegaysa uu soo kaca, uu soo sasaa oo ceejo lagu hayo cunugii oo aan aniga ku fujin karinin.
ilmahaaga abaayo macaanta.
Waa kaasaa hadde.
Waa kuu duceynanaa, abaayo, waa kuu duceynanaa, abaayo, waa kuu duceynanaa, abaayo, waa kuu duceynanaa. Xaasidaa idinku dhex jira, abaayo, wallaahi.
Maxaa waaye xaasida? Maxaa waaye?
Abaayo, please, please, waa idin baryaa, aamiin dhaha. Walaasheen Raaqiyo Ilaahay farxadeeda ha usoo celiyo, Ilaahay qalbigeeda maaragtay.
Jimcana waaye, jimco.
Jamcana waaye. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, Ilaahay say jeceshahay ha u yeelo, Ilaahay awlaadeeda ha u xifdiyo, Ilaahay ayada ha xifdiyo, Ilaahay xaasidka hayo ha ka qabto, wallaahi xaasida.
Abaay Abwaanada, abaay, ilmaha aabooda sawci aa dhahay guriga ana kugu saxiixayo, ilmaha kusiina waa kasii baxaya, abaay.
Maasha Allah. Ah, Raaqiyo, hal midaan kuu sheegaa macaanteydii.
Haye. Haye. Haye.
Hal mid macaanteydii, Raaqiyo.
Haye abaayo. Haye abaayo, haye.
Raaqiyo, abaay macaanta, hal midaan kuu sheegaa. Maasha Allah, intaasoo qof oo meesha saaran, qof walba ma aha inuusan asaga laftigiisa hoos ka gubanaynin. Qof walba ma ahan perfect ma fahante? Keligaa ha isku malaynin, nin walba problema haysta, ma fahante? Adigana Ilaah waxaan kuu baryaa inuu kuu adkeeyo, abaayo.
Ilaahay dhibka dadkaa ka wada dulqaado.
Qof dhihi kara ma laha dhibaato ma i haysa, ma fahante? Keligaa ma aha, qof walba wuu gubanayaa, Raaqiyo.
Aamiin abaay.
Marka be strong, abaayo.
Haya abaay.
Waa kuusoo duceynaa maalin jimcaha waa insha Allah.
Raaqiyo, ilmaha
Haya bye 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 bye, asalaamu calaykum.
Bye.
Haya bye bye bye.